Dhalinyaro ka mid a taageerayaasha xisbulxaakimka Kulmiye ee gobolada bariga Somaliland oo kulan ballaadhan isugu yimi magaalada Burco ayaa bayaan ka soo saaray xaaladda xisbiga Kulmiye ee wakhtigani.
Annagoo ah dhallinyarada ama taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, gaar ahaan bariga Burco, waxaannu halkan ku caddaynaynaa inuu afduuban yahay shirweynaha xisbiga Kulmiye ee muddaysan bisha 10aad 4teeda ilaa 6deeda ee ka dhici doona magaalada Hargeysa. Waxaannu fakarkaas la qabnaa musharaxa guddoomiye ee xisbiga Kulmiye, Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi. Xilkii guddoomiyaha ee xisbiga Kulmiye waxa uu madaxweynihii hore kugu wareejiyey muddo ku siman 45 cisho gudahood, isaga oo fulinaya xeerkii xisbiga Kulmiye iyo is-afgaradkii kala dambeeyey ee waayeelka labada daraf ka soo kala jeeda, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo Mudane Muuse Biixi Cabdi, ee ka dhacay Burco, gaar ahaan Hotel City Palace 2008. Adigoo isla amintaaba sheegay in golaha dhexe uu ku ansixiyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye marleyba in lagugu wareejiyo guddoomiyenimada. Waxa kaloo aad marag ka tahay heshiiskii aad doorashada ku gashay iyo labadii kulan ee ka kala dhacay 2017kii, 1 Hotel City Palace Burco iyo 2 Hotel Green Plaza Hargeysa, ee ay kala hogaaminayaan labada suldaan ee beelaha Subeer Awal iyo suldaanka guud ee beelaha Habarjeclo, Suldaan Xasan Suldaan Cabdiraxmaan iyo Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse, oo lagu go'aansaday in haddii madaxweynuhu ku guulaysto doorashada inuu wareejinayo guddoomiyenimada xisbiga Kulmiye, kuna wareejinayo sidii aadba lagugu wareejiyey muddo ku siman 45 maalmood ee heshiiskii xisbiga Kulmiye dhigayey. Balse waxaad ilowday ballanqaadyadii aad la gashay waayeelka, waxgaradka iyo siyaasiyiinta, aqoon-yahankii, dhammaan haldoorkii xisbiga Kulmiye u soo halgamay, adiga oo xilligii aad wax doonaysay dhammaan heshiisyadan u arkayey wax sharci ah, markii aad talada aad ku fadhiisatayna u arkay waxa weeye sharci darro. Taasina waa nasiib darro kugu habsatay. Mudane Madaxweyne Muuse Biixi, haddaad u badheedhay iyo haddii talo lagugu siiyeyba, waxaannu ku leenahay xisbiga Kulmiye jihada aad ula kacday waa tuu ku burburi lahaa xisbiga Kulmiye. Madaxweyne, annagoo ah dadkii ku soo doortay, waxaannu saluug weyn ka qabnaa xukuumadda aad hogaaminayso iyo sida aan hufnayn ee aad maanta u hagayso Kulmiye, oo ah khatar oo khatar ku ah jiritaanka xisbiga Kulmiye. Ugu dambayn, waxaannu kuu soo jeedinaynaa inaad xisbiga Kulmiye ku soo celiso hannaankii uu muddada dheer ku soo caanamaalay, una wareejisid si niyad sami ah.
Go'aanka uu ka qaatay xisbiga Kulmiye iyo weliba halka uu maanta uu ka taagan yahay musharaxnimadiisa inaynu ku bogaadino. Waxaan leeyahay xisbiga Kulmiye ka carari mayno, xaquma lihin, kuwii ka soo shaqeeyey baanu nahay, kuwii xaqu lahaa baanu nahay, haddaanu yahay Maxamuud Xaashi iyo haddaanu nahay annaguba, xooggayagii, xiniyahayagii, dhaqaalahayagii, xuduudaydii intuba waa ku jira.
Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi baaqiisii ayaanu aad iyo aad baan u taageersannahay. Waxaanu qaadacaynaa afduubka xusbigii Kulmiye uu ku haysto madaxweynaha Mudane Muuse Biixi Cabdi. Dad ka cararaya ma nihin. Qofkii aan war u haynin xusbigan ciddii ka soo shaqaysay ee siduu ku yimina, waxaanu leenahay caano nin lisay la ogyahay nin kastow keen.
Iyo munaasabadan qiimaha iyo sharafta badan leh ee aan ku taageerayno siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi, runtii inagoo ka dareen celinayna taageerada weyn aynu hayno siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi, isagoo nin siyaasi ah, aqoon-yahana.
Bayaankani ka soo yeedhay dhallinyarada ayaa kusoo beegmaya xilli uu fooda inagu soo hayay qabsoomidda shirweynihii xisbiga Kulmiye oo la filayo inuu dhaco 4ta bisha 10aad ee 2020-ka. Xabiib Ciga Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.